Dhammaan waa idin salaamaynaa. Halganka aad soo gasheen iyo waddada aad soo marteen, wadda aad suuq mada ku soo marteen ma ahayne. Ciidan annaga ka mas-uul ahaan sharci ahaan aan u soo baxdeen baad ahaydeen. Qaybtu hadday wax tirsanayso annagayna weydiinaysaa, laakiin adinka maya. Sharcigu saas wa. Taliyaha qaybta hadda wuxuu yidhi sharciga taliyaha guud qaybta ka go'a. Taas annaga ka xisaabtami karna, laakiin adinka shaqa kuma lihin. Adinku ciidan sharci lagu soo bedelay baa tihiin, annagaa sharcigan ku soo bedelnay, ku kala hadda waa soo bedelaynaa haddii Alla idmo, haddii loo baaho. Laakiin ciidan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed cadli u sameeya oo cadaalad u sameeya oo magaranaysa aan qabiil iyo shaqo midna ku lahayn inaad noqotaan baan saan idiin soo bedelnay, idiin soo xulnayba. Ciidan Soomaaliyeed baan ku soo xulnay, taas in lagu wada shaqeeyaan rabnaa. Qaybtana waxaan ka rabnaa ciidanka aan soo bedelnay Allah idin soo idinka xukuma, madax baad u tihiin. Ciidan tababaran weeye. Ciidan aan tababarnayna in la soo dhaweeyo, ciidan tababaranna xoogaa la geeska la geliya maya, taas ma rabno, taa ma doonayno. Ciidankan ciidan tababaran weeye, sharci buu leeyahay, military weeye, lambar buu leeyahay, inuu shaqeeyo oo hawlgalo oo ka hawlgalo wixii loo baahdo cadowga ka hortegidiisaan ayaan rabnaa haddii Alla idmo. Taasna wixii taliyaha qaybta iyo xagganaga iyo annaga gaar ka dhiganayno insha Allah haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Soomaalinimo inaad ku shaqaysaan baanan ka codsanaynaa, wadaniyad baanan ka codsanaynaa. Halkaan inaad hadda joogtaana weli aadna qabaysanna waa idinka muuqataa. Ciidamada la xaquuq inaad noqotaan baan rabnaa, saasaa la samaynaya insha Allah. Taliya qayb ciidanka la xaquuq inaad noqotaan insha Allah, saasay noo ahaanaysaa. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamayna.